Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidno Dirisle Cabdi. Ta kalena waxaan rajeynaynaa in uu qof walbaba caafimaad qabo, sababtoo caafimaadku waa muhiim, garanaysaa. Talabaadna waa isku ogtii baa umaleeyaa, dee waa soo daawateen video kali. Waxaa jiray video ay Rajo Alaalaaniga hadlaysay, leedahay Dirisa saas iyo saas buu igu yiri, saas iyo saas baa jirta, saasna isku yidhahda maaha, in saan isku daba dhigta maaha. Taa waanu soo yar noqonaa, laakiin marka ugu horeysa waxbaan ka hadlayna intaan taa maanaa ka hadlin. Tusaale ahaan waxaa la yidhi, manaa saa la yidhi, dee ay dadku aaminsan yihiin wiil iyo gabadh hadday isdiriraan, gabadhaa saxsan, wiilkaa qaldan. Macalacala haddii iyadu dhirbaaxada kaga horreysay, mar walba wiilkaa qaldan, ma garanaysaa? Sababtoo ah dee heerkaasi naga yar taagiin gabdhuhu, macnaa in la xushmeeyo waxaa. Markaa iminka gabadha waa raali gelinayna, innaga qalad kastuu saaraynaa, manaa inayaan odhan baba macal han ka reebay team Dirisle. Waxaana iska hadlay maanta, anaa qalad kastuu saaraya, anaa odhanaya waan qaldanahay, waan qaldanahay. Inaan video koo sameeyo waan ku qaldanaa, inaan iminkana ka sameeyo macnaa kanaa daawanaysa waan ku qaldanahay, inkastoo sameynayo. Adu muhiimad waxa weeyaan in aan anu qaldanahay, saa horeedii ku sheegay bade, manaa saasaan u raacaynaa, taasaan sameynaa maanta, anaa qaldan. Markaa waan raaligelinaa, okay? Ma fahamtay waxaan ka hadlayo? Raaligelin baan bixinaa, laakiinse raaligelin aan bixinee, raaligelintan aan bixinna maaha qof inaan caayin. Anu qofna ma caayin, anu qof hooyadii ma caayin, halku kasoo jeeda ma caayin, sinjiyadiisa ma caayin, macnaha caayin anu qofna ma caayin. Haddii uu qofku u qaato video horna waan ku sheegay, haddii uu qofku cay u qaato, haddaa yidhaahdo ma garanayo, waxba igama gelin. Video horna waan yidhaahno, haddii aan qof idhaahdo qofkaa ma garanayo, anoo weliba garanaya, haddii aan youtuber ahna ama waxay doontaba ahaata, ama model ba ahaataba, ama ahaataba wuxuu doonaba qofku ahaado, ama qof iska mujaajileysta, ama qof fanaana iska ahaadaba, oon anu yidhaahdo ma garanayo, uu qofkaasi cay u qaato ma garanayada, saaxiib, ani waxba igama gelin. 100 jeerna waan ka sheegay, maanta waan sheegayaa, video hore ku jirna waan sheegay, inta soo socota waan odhanayaa. Anu waxaan xasuustaa waxaan yidhi, ma garanaysaa? Waxaan yidhina waxay ahaydun qoftan anu ma garanayo, qoftani maynaahayn gabadhii lasoo samaysay saddexda youtuber videoga. Taas ma been ba? Saddex youtuber ba lasoo samaysay video, dee been ma sheegaya anu? Ma been ma sheegaya? Marka inaynan sii wadwadin, muhiimaddu waxa weeyaan inaan gabadhaa raali gelinno. Ta kalena video waa videogii ugu dambeeyey een gabadhaa soo qaadanaya, macnaha videon ka dambeeya oon gabadhaa soo qaadanaya ma jiro. Laakiin anu mid baan kasoo horjeedaa oon ku celcelinayaa oo ina waxba iga gelin aniga. Haddii aan idhaahdo qofkaa ma garanayo, war ama han garto ama yaanan garanayn, ikhtiyaar baan leeyahay. Ay hadduu qofkuu qaato waxba igama gelin. Maanta waxaan heer taaganahay ay dadka yidhaahdaan Dirislaa yidhi ima garanayo, waan xanaaqsanahay. Markaa run ka hadlo, haa, Najuu Caraale waan garanaya, adigu bas garanaysa inaan garanayo, laakiin waan iskaga kaftamaya, ma garanaysaa? Macnaha dee way ii saartoon marka qaarkoodna waxyaabaha qaar way saartaa, kadibna way yidhahdaa dee. Laakiin taa macnaheedu maaha inaan caayi, macnaha afligaadin waxaas maaha. Ma garanayo, ma garanayo. Hadduu qofku taa u arko, de waa qaali, waxba igama gelin aniga. Laakiin haddaan hooyadii caayo, haddaan xog kasoo jeedo caayo, haddaan qaabkeeda caayo, adu haddii aan cay caayo, cay waa la wada garanaya, haddaan caayo markaa qaladkayga waan garanayaa. Laakiin waa qaali, anuu yidhi qofkaa ma garanayo, hadduu qofkii ka xanaaqay uu yidhi Dirisow soo caayay, de waa qaali, aad iyo aad baan u xumaano. Laakiin saa horedii ku sheegay, tii baan raacaynaa, laynkii he ahaa wiilii gabadha destirnayaa qaldan mar walba, wiilkaagala saxsan diide, anaa qaldan, anaa qaldan, waa qaatay. Laakiinse waxoogaa baan rabaa inaan videogeedii ka yidhaahdo, waxoogaa baan kasoo dhex gogoyo, videogu dheeraa, laakiin muhiimadda dee waxoogaa yar. Maanaa videogan dhexdeeda waxyaabahan anuan ogolin bay tiri, ma garanaysaa? Markaa videogan dhexdeedun baan u sheegaynaa runta, macnaha waxay fahmi weyday ama waxay la yaaban tahay baan ka yar jaahil bixinayaa. Marka aan bilowno.
Bal yarkaan, bal yarkaan sidaad u taqaanaan Dirisla u taqaanaan, bal yarkaan aan isla eegno reactionkiisan maanta uu naga soo sameeyey ama maanta uu kasoo sameeyey heesta Liil Baliil. Anigan actanka ah, actarada aan ka ahay. So aniga reactionkan maanta xadgudub ayuu ila yahay runtii uu maanta uu kasoo bixiyey.
Okay, reactionkan kasoo bixiyey videoga heesta Liil Baliil iyada xadgudub buu leeyahay. Videoga aad doonto soo daawan kartaa, kadibna bal soo yar qiimeeya oo noo soo sheega adiga suu kuleeyahay.
Wuxuu leeyahay heestii yani linkiya dadka iisoo direen oo heestii ayaan reaction ka bixinaya, hadduu rabaa saa raadsaday, laakiin
Taa kama jawaabayno, sababtoo ah waxaan moodayayba dee inaan dadka tusay, inaan tusan dadka moodayayba soma horta. Markaa waxba kasoo odhan taa.
Okay, aan soo dul istaaga pointigan. Qofka markii la ilaawo ama qofka la neceb yahay, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, arka every video uu qofkaas leeyahay ma soo qaadan lahayd?
Waa qaal, every video aad u leedahay ma soo qaadan. Video aad adu leedahay waxaa igu dambeysay waa hore. Every video markaad leedahay waxa weeyaan video walba soo sameeyo. Taa macnaheeduna waxa weeyaan been baad yara sheegaysaa, sababtoo ah dee anigu waxaan xasuustaa uun hal video oon reaction adiga Shiine Culey idinka sameeyey. Kaasi waa kii koobaad. Ka labaadna wuxuu ahaa adiga Liil Baliil. Labadaba waxaan kasoo qaatay laba channel. Labada channel ba adigima ahayn. Markaa ma garanay waxaad ka wadid every video oo soo sameeyo wuxuu la soo qaadanaya wiilkan, sababtoo hadda ma soo qaadan ba every video soo sameysid.
Adiga waxaad u malaysaa inaa aniga iyo seesid. No, wallahi adaa isyasaaya, aniga ima yeseesid.
Anaa siyaasaya, Drislow siyaasaya maanta wo.
100 video aan leeyahay baa inta lasoo fadhiisatay, kuma soo jawaabin intaas respect.
Tawal qaal, weli been baad noo sii sheegaysaa. 100 video inayaa soo qaadataa leedahay. 100 video aad leedahay ma soo qaadan babe. Channelkaaga malaa 100 video ma yaalaan. Marka maxaad ka wadaa 100 video aad leedahay soo qaadatay? Oo aniga kuu sheegayba Shiine Culey iyo heestii ugu dambeysay Liil Baliil wax la jilaysay.
Ama su-aalaha qaldan ama dadka xunxun, waxaa aad jawaabta ugu habboon waa aamuska. So aniga ma ahan maanta inaan kuu jawaabayo. No, ma ahan inaan kuu jawaabayo.
Waa Najmi, labadeen iskuma jawaabi karnaba, sababtoo ah isku heer ma taagnin baba.
Nayaa in uu far kuu godan tahay. Qofka xaasidkaana weligiis ma guuleysanayo, wallaahi baa maray.
Okay, iminka gabadhani waxay leedahay dee qofka xaasidku horumar ma gaara, ma garanaysaa? Marka iyadu anay xaasid moodsaa, laakiin anu xaasis ma moodaya, sababtoo ah dee horumar intii la gaari karayay waan gaadhay. Anaa meel aanu horumar ka gaarsiisanin ma jirto. Taanu qof horumar gaari waan waa aqaan, horumar kale uma baahniba. Marka aanu xaasid ma yiweyn de macnaheedu, sababtoo ah dee qofka hadduu xaasid yahay horumar ma gaadho. Ma anu macnaa waxun baan u sheegayaa, waxun baan fahansiinayaa.
Dadkii shalay ii kaa soo raacay ayaa maantana kule gabadhan aad la ficiltamaysid waa maxay?
Markaan ku celina waa qaal, labadan ma ficiltami karno. Ta koowaad, gabadh baa tahay, dhan wiil baan ahay, isku wax ma qabanaba. Ta labaadna dee mar kalaan kugu celinaya, isku meel ma taagninbaba. Maxaa markaa ka ficiltamaynaa? Isku wax ma qabanababe, iskuma dhowinbabe. Labada qof markay isku dhow yihiin baa la way ficiltamaa. Labada qof markay isku class yihiin ama isku jaamacad dhigtaan baa la labada qofi way ficiltamayaan si ay dee dhibco fiican u helaan, laakiin isku meelba ma taagninbaba. Maxaa markaa wada ficiltamaynaa? Aniga waxaan diidanaya waxyaaba qalad inaad maskaxda ka dhaadhicisay. Imika waxaana maskaxda ka dhaadhiciyay, imika maskaxda waxaa ka dhaadhicisay Diris inuu ficiltamayo, maskaxda waxaa ka dhaadhicisay Diris inuu xaasid yahay, maskaxda waxaa ka dhaadhicisay macnaha waxyaabaha jirnuu joogin.
50 waan dhaafay, 75 ayaan ahay kartidayda yacni. Soo gabar maadan arage, waxaad aragtay gabar gabar dhaaftay ayaad aragtay.
Najuu way ka duwan tahay gabdhaha kale, waa 70 iyo 50 maa.
Mar walba oo aad dib iigu soo noqotid, mar walba iga bariiseysid oo
Si fiican u dhegeysaa kan marka iga dhegeyso.
Noqotid, mar walba iga bariiseysid oo ha ah yacni intaas waxaad raadinaysaa attention, ha kuusoo jawaabto.
Iga bariisaysa maxay ka wadaa? Anu lacagtaas sameey weligaa maad arkin babe. Isku mid macnaha waxyaabahan ka wado isku mid malin labadeenu. Tan oo kale ka mid ah waa qaali. Anu kuma baani, anigu adigoonan jirin baan YouTuber ahaa, kii ku sameeyeyna waan ahay. Markaa anigu kuma baani adiga. Okay, tan oo kale imka waxyaabahan kasoo horjeeda. Anigu adoon jirin ayaa la odhan jiray Drisla YouTuberka, anigu kii ku sameeyay. Marka adiga seen kugu bariisiinaya? Anu lacag igu filan wanaystaaba.
Ha kula soo hadasho, aan wax ku siiyo. No, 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 no. Ina aniga lacag kuu shaqeeyo ma doonayo. Waxaa habboon haddii la isfahmeynin ama aad ineceb tahay in la isnabadgeliyo baa habboon, ba aad u habboon.
Haddii aad neceb tahay waxba ka shakeysaa, anigu kuma necbi.
Qof walba waxaa layihi meesha uu kaa joogo ayaa lagu cabiraa. Marka qof walba qiimihiisa ha ilaalsado. Aniga ha igu soo xadgudbin niyahow amniya.
Okay, waad maqlaysaa malmalin, aniga igu soo xadgudub bay leedahay. Xadgudubkuna waxa weeyaan maadaamuu yidhi keliya ma garanayo. Markaasaa hore u sheegay anaa qaldan. Dadka daawanaya fiidiyoguna ogaada, Dirisaa qaldan. Okay, iyadu ma qaldan. Markaan idinku celinaya, anaa qaldan, waan raali gelinaa mar kale, mar koowaad, mar labaad iyo mar saxaad. Anaa qaldan, waan raali geliyey. Fiidiyoguna waxa weeyaan fiidiyogii ugu dambeeyey ee labadeena oo wax isweydaarsana la arki doonaba. Okay.